Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan oo maanta guriga uu ka degan yahay magaalada Gabiley kula hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in sandalada faca weyn ee Subeer Awal faragelin lagu sameeyo. Waxaana uu isdultaagay kulankii lagu soo dhoweynayay ugaaska beelaha Ciise oo magac sheegashada suldaanka guud ee sandalada Subeer Awal lagu sheegay suldaan aan ahayn Suldaan Xasan. Waxaana uu raaligelin ka bixiyey khaladkii ka dhacay madashaasi lagu soo dhoweynayay ugaaska beelaha Ciise, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrin maalin dhawd ka dhacay Garanhaadi oo aan ka mid ahaa madax dhaqameedkii tegey oo lagu soo dhaweynayey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Arrinkaasi suldaan aan ahayn suldaankii lahaa meeqaamka soo dhoweynta iyo martigelinta iyo tii gobolka qaba iyo tii beesha Habar Awal ayaa arrinkaasi si qaldan u qaatay oo matelay, isagoo aan ka haysan afti iyo kalsooni toona suldaankii lahaa magaca. Suldaan Xasan waa suldaan weyn, saldanadda ku fadhiyana waa suldaan fac weyn oo annagu gaar ahaan marka la dhahdo saldanadda anoo ah jiif caqlimadan hayo iyo tawhayaa waxay ka soo wada jeedaan meel, waana isku taariikh, waana isku sidkan yihiin runtii sida taarikh marka laga sheekeeyo. Arrinkaasi waxaan ka mid ahaa xubnihii ka hadlay ee soo dhoweynta kaga hadlay. Marka laga tago soo dhoweynta suldaanka ogaaska oo waajib nagu ahayd, inta kale ee raacsanayd ee magaca suldaanka lagu sheegtay, arrinkaasi raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaanay ahayd runtii inaan ka hadlo anigu, maadaama maxaan ku ladaayeen suldaan ku maqnaa, anigoon ogeyn suldaanka maqnaanshihiisa, inuu jiifo, inuu xanuunsan, inuu maqan yahay oo aan laftooda ka fikirayay sidaan ku maqan yahay. Haddana waajibka qodobka seega wuxuu ahaa inaan ka hadlo suldaanka maqan. Anoo afkiisa ku hadla ayaa labada ka wanaagsanayd afkiisa lagu hadlo, laakiin in la sheegto mana ogolin. Arrinkaasina aad iyo aad baan u cambaaraynaa ciddiisa halkaa tagtayna ee Habar Awala ee halkaa joogtay ee salaadiinta beelaha kale arrinkaa.
Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba ogolaanayn in sandalada faca weyn ee Subeer Awal lagu sameeyo faragelin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaca suldaan oo la sheegto oo lagu beer abuurto waxaa ku duma dhaqan dhan, mana qurux badna. Dhaqanka Habar Awalla waanu ilaalinaynaa, suldaanka Habar Awalna waa suldaankeygii Suldaan Xasan, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Arrintaasina aad iyo aad baan u cambaaraynaa ciddii ka dambeysay totally, ciddii ka dambeysay ee soo abaabushay iyo ciddii wadaba aad baan u cambaaraynaa. Arrinkaasi waa arrin dhaqanka lafjab ku ah. Waxaan leeyahay marka beesha reer suldaan la yidhahdana, Axmed magaca uu sheeganayo waa laba nin oo ilmaadare weeyaan. Waxaan leeyahay caaqilka maxaan ku dhahdaa reer suldaan, waan kugu taageersanahay Maxamed Case soo xidh magaca uu qaatay, waayo waa walaalkii. In lagu dhufto oo gidaar laga dhaco, labadooda isla dhacana ma qurux badna. Waxaan leeyahay Maxamedna ka tanaasul hawshaasi, walaal qaba haya, walaal qabaa gacanta ku haya. Haddii ay dhici weydana dhaqan ahaan baanu beesha Habar gacanka tallaabo kaga qaadi doonaa. Cidda ka dambaysana waxaan leenahay ha ka tanaasusho burburinta dhaqanka. Ma jeclin in maxaan ku rahdaayeen dhaqanka laisku hor keeno, dhaqan isku hor yimaado. Wixii kale ee arrinkaasi buunbuuninaya, ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waxaan leenahay faraha laga qaado. Saldanaddu suldaan facba weeyeen, sidaa saldanada kale aanu ilaalino ha loo ilaaliyo oo banaanka la joogsado. Ciddii aan Habar hayna ee meel joogtay ka hadasha halkaasina waxaan leenahay arrinkaasi raaligelina ka bixiyaan, suldaankana ka raaligeliyaan. Sidaa u socotaa arintuna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay hawshaasi suldaan xaal buuxa ayaan kaa siiyey. Waxaan halkaasi xaal ka siiyey oo kale madaxdii beesha Habar Awal iyo guddida beesha Habar Awal loo saaray arrinkaasi inay wax ka qabtaan, wax kasta oo ay ka soo saaraan diyaar baanu ahay. Raaligelintana iyaga waan ku darayaa, xaalna waan ka bixinayaa. Hawshaasina waxay u dhacday si accidentally oo aan la ogeyn oo ku talagalahayn.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gebi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.